Xagee joogtaa?
Ani Muqdisho, suuqa xoolahan joogaa.
Okay, Soomaaliya ka ta?
Ani Abgaal ahay, Hermataan ahay.
Reemataan ayaa ka ta?
Diila Mataan ahay.
Meeqanaa soo gursatay?
Wallaahi afar nin maa ilmo dhalay.
Ninka ugu horrey qabiilkiisa yaa waaye? Meeqaas u dhashay?
Mid oo ugu horeeya Habar Gidir ahaa, laakiin kuwa kale saddexda kale Abgaal waa.
Waxba kaama weydiin saddexda kale weli. Kan koowaad meeqa cunuga u dhashay? Qabiilka waa sheegtay.
Ah.
Kan koowaad meeqa u dhashay?
Saddex cunugaa u dhalay, walaal.
Okay, kan labaadna?
Saddexaan u dhalay.
Kan labaad yuu yahay?
Filtra saaraa isku bal waxaan filtradaas qasaa.
Fildarada soo adi ma lihid fildarada, soo adi ma lihid abaya?
Filtra saaraa isku Ya.
Ama ma fildirin.
Wejigaagi ma adiga annaga horteenna waxaad ka leedahay fildaradeyna asqariyo. Waad qurxoon tahay oo wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi.
Waa iska dhaaf, ma saaran hadda, iska daa.
Isceli, isceli marka.
Wallaahi bilaa waa qurux badan tahay baa ku joog.
Waa iska daay.
Alxamdulilah, Ilaahay wuu ku kaamiyey.
Waa iska daay hadda fiiri.
Okay, ninka labaad Abgaalka, Abgaal yuu ka yahay?
Midka ugu horreeya saddex.
Kan ugu horreeya.
Labaad.
Reer Mataan may Waceesla waa wiilkaas oo labaad Waceesla waa.
Meeqaa u dhashay?
Midka Waceeslaha waxaa u dhalay hal gabar le u dhalay, Sacuudiga u jiraa.
Kan kale ku xigana saddexaad?
Kan kale Eermataan waaye, waa isleena qaraabaan nahnay, gabar wiilaa u dhalay, kaasaan ka dacwoonaayo.
Ilmahaaga meeqa waa isku darkooda?
Adiga toddoba cunug waaye, laakiin laba sagaal ahaan, laba iga dhima, toddoba hadda ii joogto, afka ifka toddoba ii joogto.
Habargidir ilmaheeda ayaga ma u geysay?
Maya, habeenkii laba waaba iga dhimatay gabar intay wateen, saddexay ahaayeen, laba ana ka reebanay, gabadha weyne wateen Guriceelay geysteen, adi waa dhimatay gabadha adi marka dambe.
Cayriya ka ahayd? Cayriya ka ahayd?
Duqda haysa weyn oo 12 jir.
Cayriya ka ahayd? Cayriya ka ahayd?
Gabadh hore kacay aheeda.
Waa gartay.
Wiilka waa wiilka tahriibo Libiya jooga waa hadda.
Gabadhii gabadha hore kacaysa ka tahriibayaa taa.
Ha, wiilka.
Ah, wiilka wuxuu joogaa Libiya ku jiraa oo xabsiga ku jiraa, laakiin waa soo tarxiil rabaa isbuucan insha Allah.
Insha Allah, Allah soo aruuriyo.
Filaynaa.
Allah soo aruuriyo. Okay, maanta maxaa noogu timaadee?
Ah, mar waxaan kugu imaaday nin oo laba cunug u dhalaan aan dacwo ka ah oo Hermataane.
Magaciis?
Waxaa la yidhaahaa Maxamuud Maxamed Axmed Gaab, Maxamuud Maxamed aa la yidhaahaa.
Meeqa sana ku qabay? Meeqa sana ku qabay?
Adiga waxaa isqabna adiga muddo 3 sano, may 2 sano isqabna, 2 sano.
Nin 2 sano Nin 2 sano ku qabay magaciisa aan Maxamuud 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 Maxamed.
Gabar wiil buu dhalay. Qaraabaaba nahanaba, qaraabaa nahane. Waxaa la shaqa Maxamuud magacnayna qaraabaaba nahmanaan ku dhahabe, meel kale ma jirno, aniga si qaraabaa nahane, qaraabo koraa nahane.
What's going on? Okay, ka tir laabta xasuustay maraysaa. Okay, hadda marka ilmahaysa waa meeqo?
Gabadhii wiil oo haayaa adiga gabar wiilkaasoo gabadhaasoo oo uurkeeda walac oo 2 bilood aan kala tagnay, ma fahantay?
Wiilka markaas ayaa kaa dhala marka?
Taasna ya.
Wiil gabadha yaa weyn?
Wiilkaa weyn, wiilka asagoo aniga wato 5 bilood Sacuudigaan isku guursanay, anoo wato 5 bilood eh oo cunuga 5 bilood ah Soomaali imaaday. Soomaali markaa imaado iga daba yimiday, marka cunuga sana jiro iga daba yimiday, uura u yeeshay, uurkii 2 bilood anoo u lahaan kala tagnaaday.
Waa gartay.
Intaas biil iguma siiyeen. Hadda waxaa la isku haysta waaye cunug intaas anaa biilinaayo, biil ma weydii jirin, kun dugsi ma weydii jirin. Cunuga qaalintii u dhameeyey dugsiga, macalinka waa igu dhigaya, qaalinta dhiibaan kala ahay.
Hadda xaguu jooga asaga? Sacuudiya mise Xamar?
Waxaa jooga Xamar, Muqdisho jooga, adi Caligeeda meelaha jooga. Haddaan dhaho cunuga qaalinta dhiib, cunuga isii uu leeyahay, cunuga aan ku siiya muxumee, qaalinta ka dhiibaan dhaha. Macalinka igu dhegana, dugsiga waa bare 114 waa bare, kunna ma dhiibi jirine.
Waa gartay.
Intaasaa isku haysanaa. Cidiis waan ka dacwo dhowr maraan ka dacwo, dhowr maraan ka dacwo, waan ku daalo. Walaalkiis telefoon igama qabo, maa daawaco.
Waa gartay.
Marka haddaan waxaana cunuga dhiibitaan dhibaato ma lehe, laakiin cunugan qur-aan ka dhameey, qaalinta macalinka 300 waa iska sii, cunuga daarta wado, aan waxbaa baree, iskool geyso, wado, aday ku tala, cunuga 12 jir waayo.
Waaye haye, micnaha asaga cunugiisii iyo waxbarashadii iyo noloshiiyaaba qaati looga taagan yahayba.
Ah, maba dhiib, weligiis ma dhiibin, anaa dhiibin jirile.
Marka Markaa isguursanayseen cidda ma usoo sheegteen mase adaa iska raacay?
May, aniga Sacuudigaasaa ku guursaday, wiil walaalka ila jooga igu meheriya. Adi Sacuudigaas ku guursanay wiilka, mid walaalka ila jooga Sacuudiga oo aniga keenaa jirta markaas ma dhaweyn adi 2014-ka anaa ka imaada ka hor waa adi.
Marka ada tarxiil maa kusoo baxay mase markaad uurka qaadaa soo
May may anaa isoo tarxiil, anaa isoo tarxiila, hooya xanuunsaneed, gabari wiilaan watay, gabar Waceesla oo ninka Waceesla Sacuudiga jiraa, gabartiisaan watay iyo wiilkaasaan isku watay.
Hadda muxuu ka shaqeeyaa?
Wallaahi marna dhagaxuu ka shaqeeya, dhagaxuu ka shaqeeya waa dhahayo, laakiin dad hanti le waaye, cidiisa hanti leh.
Intee degan yihiin?
Cidiisa goofa file Carafaad, Barcad, ma kasee Barcad, Carafaad.
Carafaad, haa.
Carafaagay degan yihiin. Dad xoolo le waa ilaahay, xoolo waa leeyihiin, hanti waa leeyihiin.
Haa, reebitaankaas waxaa waaye dhula Ilaahay ugu nimceeyey.
Waa hanti way leeyihiin. Hadday iska soo aruurshaan haddaa cunug way ka dhibay, eediyaalay leeyihiin, adeeryaalay leeyihiin, way dhiibi karaan hadday ugu talagalaan.
Ciddiisa hadduu hantiyaga dhagax kama shaqeeya ninkaane, nin dhagax ka shaqeeya.
Asaga Asaga ma la hadashay weli? Ma ku tiri, walaalow?
Waa la hadda dhowr maraan waa hadda ma iga qabana, haddaa hadda haddaan wax taa igama qabanayo telefoon.
Ilmaha
Haddaan wax ma iga qabanayo telefoon, ma iga qabanayo.
Maxaa dhacay? Marka wax oo Cuqdad maa jirto oo labadiina idin dhexayso?
diidaa. May, wax naga dhexaysa male, wax dagaal oo naga dhexeeya Ilaah abuurta male. Dhowr mar haddaan wax keena, wax maha intee ka keena ku leeyahay. Intaas dugsiga anaa dhiibaaye, macalinka anaa dabaraay, macalinka anaa waxay ahayd la xaaltamaay.
Waa gartay.
Gabarta xataa oo asaga dhalada qur-aan kala bari maris oo dhamey rabtaa sanadka dambe dhamey hadduu Ilaah raali ka noqdo.
Waa gartay.
Ayehe, macalinkana wuu igu dhegan yahay haddii dugsiga waxaa cunuga saas u dhamee.
Asaga hooyadiisa aabihiis ma nool yihiin? Hooy
Aabiis waa dhintay, aabiisii hooyadiisba waa dhintay ninkaas.
Naa kale muu qabaa?
Weligiisba naag ma guursan. Labada aan dhalay ka bacdi cunug ma guursanin, naag dambena ma guursan, cunug dambena ma dhalin, ma guursanba iga dambe.
Marka hadduusan naa kale qabin Hadduusan naa kale qabin, maynis ama ninkaasi wax la'aan haysaa oo culays uu jiraa, saa u malinaysa aysan hawsha xinba ee duruufta intaas
Iga horna cunug ma dhalin. Culeyska jira waxay tahay cunug kale oo korinaya ma leh, yuu korinaya marka? Culeyska oo korinaya maxaa waa marka?
Jaad muu cunaa?
Wuu cun yahaa, balwaduu yaqaanaa.
Maxaa ka mid ah?
Jaadkuu cun yahaa, sigaarkan wuu cabaa, laakiin wax kale kuma ogaana.
Katarina ku dhufo madaxeeda, lambarkiisa ii dir.
Yaa.
Katarina ku dhufo, follow dheh, lambarka u dir.
Haa.
Lambarka u dir.
Magaceed miya? Tee waa marka?
Katarina kor gabadha saaran agteeda.
Haye. Follow aan dhahaa baaka isu saa ugu tuuraa marka.
Meel waxaa jirta oo bokis oo la taabto qoraal lagu qoro, raadi. Katarina, Follow u soo celi Katarina ee salaamu calaykum u qor.
Dumaash ma hadli karaa?
Salaantaas adigana Salaanta adigana taabo.
Dumaash ma hadli karaa? Armay reer Armay reer ku rifaan.
Ya. Reerka hee?
Armay rifaan haddaa hadal dhaho.
Maya, maya, reef ma jira, ku soco.
Reerkee
Dey dey.
Abgaal naag hadday furaa ilmana ma biishaan, maxay ka daba socota?
Ma iska dayso, waa saxe.
Oo dir lambarka inoo bara.
Nimanka Soomaalida aniga halka mid aan ku nacam idiin sheegaa. Gabadha marka la kala tago waxaa moodaa gabadha iyo guurka bis in biilka lagu dhiibo. Waa dad ragow ilmo dhashaan oo meesha ilmo joogaan oo naagta aa kala tagtaan, caruurta daryeesha oo caruurta mar kasta kama baxayso. Marka lagu leeyahay naag la furo fadhi uma yaal, ninkii furo falkiis alla ku celiyo, falka Ilaahay ku celinaya ma taqanin. Mar walbaba gabadha un furiinkii xarigga iyo dhaqankii dhammaanaya maahane, wixii lagaa rabi jiray guriga kiradiisa iyo biilkii sidiisuu ahaanaya markii sharciga saxda la raaco. Sababtoo ah gurigan waxaa ku nool caruurtaada, ayadana waxay u tahay shaqaale, ayadoo dhashay oo mas-uul ka ah ayaa haddana shaqaalo usii tahay. Sababtaan u leeyahay shaqaale ma taqanin? Aabbaha danihiisuu raacdaa, magaalka inuu wax ka soo dhiciyaa loogu talagalay, hooyadana ilmaha inay ku lug xirnaato. Maadaama hooyada ay lug xiran tahayna, aabbaha mas-uuliyad inuu guto waaye, gabadha qab ama ha qabin. Laakiin markii gabadha aad jacayl kaala dhexeeyo oo gabadha aad isla joogtiin oo habeenkii jalaq walaqdaada iyo dhaq dhaqdaada aad howlahaaga aad nalkaaga dansanayso, lacagtu waa dhiibey. Haddii la isfurana waa baxe miya? Kuwa meeshaan aad daadisay ee ilmaha yaroo masaakiinta ah oo hooyo iyo aabbo isqabin ay dhaleen oo maanta hooyadoodna keli ku ah, waxay sugaan ba adiga waaye, mas-uuliyad ku saaran waaye. Marka insha Allah halaga taxadara ragow, ragow ka taxadara. Gabdhaha waa dhibaatayseen, ragow Soomaaliyay ka taxadara. Hadhow aad leedihiin gabar baa wax xun samaysay, gabar baa inta ka dhuustay, gabar baa inta ka booday. Adinkaa yeelay dee gabdhaha waxyaabaha ay gabdhaha samaynaya anigu ma la yaabo mogto wallahi. Dhaqan xumad inkastoo aanan maanta aanan dhiirigelinaynin, laakiin gabar walba dhibka ay geysanayso, waxa ay samaynayso, ragaa ku kalifa, adinkaa ku kalifteen.
Haa, inta gabdhaha ciilaan ba markay qalad ayaga gabdhuhu galaanna diintay la aadaan.
Waa soo tuur, waa soo tuur lambarka, waa soo diray.
Qaladka galaayana diinta ma aado.
Katrina. Ma aragtay lambarka?
Diinta gabdhaha dadka u kiciyaan. Hee, waxaas waa xaaraan.
Lambarka ma aragtay?
Markuu sameynayo waxyaalo badan oo waxaa jirta diinta kama noocday oo still la sameynayo.
Katrina, lambarka ma aragtay?
Waa dira abaa, waa dira.
Waa soo diray.
Waa dira, waa dira, waa haystaa Faaraxow. Marka waxaa ogaataan diinta Islaamka rag iyo naagba waa u wada shaqaysaa. Qaladka meel kasta waa ka jiraa. Hadda ninaa xaaraan ku dhacaayo, gabadhii wuu ceebeynaa, asaga tiisana wuxuu ka dhigaa normal. Ninaa ahay buu kuleeyahay, ceeb maba i kartabo. Feeraya wuxuu iska dhaadhiciyey waa ceeb maba i
Waxaaba ka daran macsida. Ninka waa macsiyaysan karaa, gabadha dee macsiyaystana nijaas waa lagu leeyahay.
Waa ceeb haa, adduunka dhan aa soo guuraayo kuleeyahay.
Gabar hadduu maanta nin iyo naag hadii la isku qabto, naagta ceebta ku haraya, ninka waxba ceeb ma lahana lagu leeyahay.
Ceeb ma laha.
Taas waa cadaalad darrade, sababtoo labadoodaba dembiga wada galeen.
Xataa Dalabkaas Ilaahay agtiisa u siman yahay. Ilaahay agtiisa u siman yahay. Marka wax Ilaahay agtiisa u siman inaan bulshadii dadna midna sax ka dhigno, midna qalad ka dhigno waa ma fiicna.
Magaciis?
Shaqa Maxamuud, Shaqa Maxamuud, Shaqa Maxamuud Gaab.
Adigana? Adigana? Adigana?
Shaqa ma yidhaahdo.
Adigana?
Anaa Ruqiya Maxamed Cali. Shaqamey miyaa? Shaqamey isku yaqaanaa. Nanasiisa waa.
Macmiil, si aan u xaqiijinno qanaacadaada, waxaan qiimo dhimis ballaaran oo adiga ku gaar ah kugu samaynay xirmooyinka Maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya, ku hadal keliya ama labadooda oo wada jira. Si aad uga faa'iidaysato qiimo dhimistaada, garaac *212#. Kadib dooro lambar 1 haddii aad rabto internet keliya. Dooro lambar 2 haddii aad rabto ku hadal keliya, ama dooro lambar 3 haddii aad rabto internet iyo ku hadal wada jira. Ku raaxayso qiimo dhimistan ku gaarka ah. Mahadsanid. Macmiil, si aan u xaqiijinno qanaacadaada, waxaan qiimo dhimis ballaaran oo adiga ku gaar ah kugu samaynay xirmooyinka Maamuus oo aad ka xulan karto internet.
Sana aniga uga cararaa leeyahay wax ku celi. Ahna inaan soo waxa umaleeyaa.
Macmiil, si aan u xaqiijinno qanaacadaada, waxaan qiimo dhimis ballaaran oo adiga ku gaar ah kugu samaynay xirmooyinka Maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya, ku hadal keliya ama labadooda oo wada jira. Si aad uga faa'iidaysato qiimo dhimistaada, garaac *212#. Kadib dooro lambar 1 haddii aad rabto internet keliya. Dooro lambar 2 haddii aad rabto ku hadal keliya, ama dooro lambar 3 haddii aad rabto internet iyo ku hadal wada jira. Ku raaxayso qiimo dhimistan ku gaarka ah. Mahadsanid. Macmiil, si aan u xaqiijinno qanaacadaada, waxaan qiimo dhimis ballaaran oo adiga ku gaar ah kugu samaynay xirmooyinka Maamuus oo aad ka xulan karto internet.
Sawirkiisa ma haysaa?
Masawirkiisa ma haaye, 15 4 mar hore ugu dambaysa ninkaas. Lambarka walaalkiis ma aan ku qoro, midka la dhasho kuwa oo ka yar.
Haye, u dir.
Oo asaga cidda xakumo, ciddaasaa xakumo, kan yaraa xakumo.
U dir, haye. Shaashada garaac, guys. Calaamadaas siriista kusoo muuqda, wax yaraa ka dhimanaya, sideed xabaa ka dhiman. Calaamadaas yartaa loof kusoo muuqda.
Yaani Maanta dhanaan ku wacaya, soo qabso, waa maqnayde, soo qabso, soo qabso.
Hadda walaalkiis annaga maxaa u sheegaynaa, Katrina? Ninka in la helaa muhiime.
Ah, ma aqaan hadduu keeni karo maybe.
Wuxuu sheegay ama uu ogeysiin karo, gaarsiin karo fariin.
Riina iyo Maslax iyo asxaabta meesha saaran waa idin salaamay.
Waa kaa qanda, soo dhawo.
Waa kiisa wataa muudan sii gelaya intay gabadha ka dhamaanayso.
Sii galnay Gabadhana ku xigtaa.
Next, insha Allah. Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca. 300 kurido qolka, guys, intii lamarka la iga soo diraayo.
Joogaan, hal meel isla joogaan, waaba isla degan yihiin, guri isla degan, way isla joogaan. La hadal, waxaa tiraa wiilka oo halkaa loo baahan yahay.
Asagana magaciis?
Axmed maxaa gaabaa la yidhaha, Axmed Maxamuud Gaab isla dhasheen.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambar.
Salaamu calaykum, Axmed Maxamuud Gaabane.
Haye.
Axmedow.
Haye.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, Axmedow.
Calaykum salaam.
Saa tahay?
Ah.
Ma fiican tahay, Axmedow?
Khayr wa.
Alxamdulilah. Waxaa ila joogta gabar dumaashida ah oo la yidhahdo Ruqiyo, TikTokan joogaa.
Haye.
Waxay dacwo ka tahay walaalka adiga kula dhashay, Shaqam Shaqmey.
Haye.
Waxay sheegtay inaan biilna lagu siinin, ilmihiina ay ku dhiban tahay, waxbarashada iyo dugsi uusan ka dhiibaynin. Marka telefoonkiisiina markii la wacayna ma qabanayo.
Haye.
Marka TikTok iyo gabadha timid, marka waxaan jeclaysanaa inaan kusoo wacanno maadaama walaalka kula dhashay uu yahay, inaan arrinkaas bal wax ka qabato.
Haye.
Maxaa kala socotaa marka hawshaas?
Horta arrintan wadar joolaa lay sheegay.
Haye.
Iyadana waa arka, isagana waa arka.
Waa gartay.
Dadkan lama qof horta kala soo baahan iyaga.
Waa gartay.
Asiga mugo wuxuu leeyahay aniga meelaa ka shaqeeya male, mana wax horumahayo.
Waa gartay.
Iyadana waxay leedahay ilmihii anaa haysta wax laygu siiyo.
Waa gartay.
Ilmahan inte keen ilay ee iga diida, haddana keen ilay xamar guriga ugu yaala geeye ee inta ka daba tagtay kasoo wadat.
Waa gartay.
Haddana waxaan dhahay wala joore isoo wacda, ani waxaa eray ilmo kuwaa dhahayaa, kuwo kalena aniga meel ku biima kare iyo keen baadi ilmihigii ila jiraayaan, hadday qadaan way qadaayan, hadday quutaan way quudaayan.
Waa gartay.
Waa diiday.
Waa gartay.
Aniga habaryo iyo habartay aabay waa dhintay ani.
Sax.
Masiiso iska wadaadaha wardigiis ku qaraabta ah.
Waa gartay.
Ee lama qof waaweyn haddii ilmoodi korsay 10, 15, 5. Iyadu koowaad kusugan maayo.
Axmed oo qadkaa kaa gogo'aya. Marka lagu leeyahay qof markuu soo cawdo qofka kale dhegeyso, saan oo kale waaye. Ilmo la kaxaystay, waalidkood haystay, ay ka soo kaxaysatay. Uma malaynayo nin Soomaaliyeed maanta ilmihii inta laga soo
Maslax, asalaamu calaykum. Waxaa lagu daray Maslax, hooyaday waa joogtaa, markaati maragaa meeshaan taal, waalahay waa wada joogaa. Maalintaa geeyahaana cunug weyn oo haayo.
Anaa su'aal kaa weydiin doona sababta usoo kaxaysatay.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada.
Anaa warka kuu sheegay seetaadi macalinka igu dhegaaday.
Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan hala wadaag.
Qadkaa kaa go'o miya?
Axmedow, haa, adoo kaaga go'aaya. Haye.
Baadiyan joogaane.
Sax.
Horta lamada qof aan waa ku daaray.
Haye.
Aniga ilmaha isiyaan dhahay, waa isiisay. 2 bil kadib soo noqotay, aniga maqanay, soo wadatay ilmaheeda. Ilmihii waxay cunaa, waxay cunaa, anaa siisay tiray. Haddana waa gar hore isoo wacda, waxaan dhahay ilmaha ii baabuur isoo saar, meel Balcad la yidhaha, Carfaag la yidhaaho aan deganahay. Ilmaha kuwaan waxay cunaan ay cabayaan ii keen. Waa ii keeni diiday. Muga aniga labada qof aniga waaba ku dhex wareegaysaa yara.
Anna mid iga dhegeysa marka, asaga ma shaqeeyaa?
Maya.
Ilmaha meeqa jir waaye labadooda?
Wallahi ilmaha 11 waa u weyn oo malaha.
Ma laba mise saddex?
Jawaarihigaan waa.
Okay, adoo adeer ahaa ilmaha soo kaxaysatay, maadaama buuqu ay batay, ilmahaagaa dhex keensatay. Markay dhowr maalmood joogeenna ayadaa kugu soo laabatay, ilmihayga anaa ku filni ku tiri, sax?
Haa, inta tagtayba soo wadataba anoo mog.
Adoon ka warqabin ay soo kaxaysatay.
Haa, ay soo wadato.
Ayada marka ilmihii in lagu biilay marka rabtaa, ninkiina xoolama haysto, sax?
Ahaa.
Hadda diyaar ma u tihiin in ilmihii laydiin keeno hadday ogolaato oo mas-uuliyadaas hadday ka daba timaado? Sababtoo ilmaha aabbahana waa dhalay, ayadana way dhashay. Haddii duruuftii iyo dantii shalay lagu kala taga weli ay taagan tahay oo laisfahmayna, waxay ku fiican tahay ilmaha korrimadooda in laga fikiro. Walow ani aan ku talin lahaa in gabadha lagu biilo ilmaheeda. Haddii ay suurtogeli weysana, dee ilmihii haddiiba adiga oo adeer ah aabad leedahay ilmihii anaa korinaya, ilmihiigan ku dhex daraa keena, oo walaalkaagii adiga kaa yaraay ilmihii ou dhalay aad ceebtiisa adiga aad asturayso, ayada labaa la gudboon saan yeelaha, maadaama aad itiri waxay samayne, ama aday ilmaha kuu keene ama ayadaa ku filnaanayso, maadaama aabihiiba waxba uusan haysan, gacanna lagu hayn. Adiga wax wanaagsan aad samaysay.
Si fiican.
Oo ku salaamaya markaas, ayadaan ku laabanaya, waa kugu soo laabanaya insha Allah.
Haa, iyaga ku laabay ku tiraa.
Haye, asalaamu calaykum.
Macalink, waxaa lagu daraa.
Warkaysii.
Maslaxa, hooyo horta waa joogtaa, hoo waa yeele haddaa aniga been sheegayo. Maalinta ilmaha geeyhayana anaa geeyo, isaga geey ma dhinta. Waxaan dhahay ilmaha hay ma kara ani gurigii iyo reerkii iyo wixii gurigeena xoogaa qallaasir ka dhacday oo gabdho dad isla joogeen isdadagaaleen, qallaasa guri ka dhacday. Ilmaha meelaan ku haayo ma haayo, ilmihiina waa nigeey. Asuu yidhi bajaaj raacan kuusoo tuuraahe gurigeyga xagagee? Guriga asaga ma degan aan geeya, xataa waxaa degan ilmo walaalihiisaa degan. Habeenka asagoo soo hoydaa walaalihiisaa degan, dugsigaa ka furan, gurigaas geeyo yidhi. Ilmihii labada cunug waan waday, bajaajaan ku qaaday, waa geeyey. Kuwa yaroo xataa haysta waan qaaday, aabood xataa u geeyey kuwaas maalintaas. Odaga dhalaa isoo waca, wuxuu yidhi ani ilmaha meela waxaan ku sii mahaa walaala iyo wad anxana wadamaa ilmahaas hayso. Macalinka dugsiga isoo waca, laba idinka inaga ilmaha dugsiga ma baxsateen? Haa, lacagteed qaalinteed ha laysiiyo yidhi. Dugsiga waa laga qur-aanka uu dhamay rabay cunuga markaas uu sheegaya wuxuu maraya gabagabo, qaalintayda ha laysiiyo ama cunug qur-aanka ha dhameeyo, qaalintayda ha laysiiyo, laba hane ama haddaa habaar rabtana habaara ilmahan adigu waay, labada cunug qur-aan ay bartaan, xaqayga ha laysiiyo yidhi.
Waa gartay.
Waa Axmedkii aan waa Axmed, waxaan dhahay cunihii waan idhaafaa niga soo daba sheegay maa korsada, laakiin macalinka xaqiisa iska dhiibaan dhahay aniga ha igu ceebeen, macalinka dariskayga waaye. Qofka biniaadankana ma fiican, macalin waaye, waxaan ilmaha uu habaaraya beridiinkaasna gabow ka dhaha oo hadda bera intaas aan kusoo ilaa 12 sano aan kusoo taxadbeelaya waayaan dhahay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi ani diin lacaan ku dhiibo mahaayo, qur-aanna ma aqaan, wax adaa sheegaysa aday kuu taalaa walaale. Ilmaha haddaa haysa kar waa haysa, haddaad iska dhiibi karta dugsi iska dhiib, haddaa iska dhiibi kar maahano ilmaha ama wado ama haysa aday ku taalaa, laakiin ilmahaas oo hayaa, laakiin diin shuqul kuma leeyahay dhiibitaankiisa uu yidhi. Macalinkii marka wuxuu yidhi ilmihi haddaad ii keeni lacagteeda sii ama ilmihii ii keen oo bisheeda aan sida ku helo. Ma fahantay? Ilmihii sidaan kusoo celiyay ani marka aan bishii ku dhiibay.
Waa gartay. Marka hadda maadaama adeerkii oo ilmihii uu kaxaystay, kelmadaas iga jawaab, igu soo celiyo, weli kama qancin.
Asa ma kaxaysan, anaa geeyey guriga, xataa anaa geeyey guri walaalkay.
Maxaa haddana usoo waday? Haddana maxaa usoo waday?
Marka hadda ma ahan war, waxaa waaye sanad ka hor waay wuxuu sheegay u haay hal sanad ka hor waay.
Waxay rabtaa Noqotay, maxaa uga soo waday?
Waxaa ugu soo waday macalinka dugsiga ay igu dhagaan ku dhaha. Hadda macalinka xataa lambarkiisa ku sii karaa. Macalinka dugsiga ilmihii aan rabaa oo yiri laba aday kaa furtaa inaa ilmaha ii keento oo qur-aan ku dhameeyo iyo inaa qaantida sii hayso, wax ka dhexeeya ma lahow dhaha.
Marka ilmaha marka macalinka maa madax furasho u haysta?
Haa, macalinka qaalintii rabiyaa. Macalinka dabacad wuxuu waa ka habaarayo ilmaha, ama ilmaha qaalintida igaaqaa dadkaada ii keento shalan ma aqoonine, ama maahana ilmihii waxay ahayd ii keen oo qole bisheeda ha ii socoto maalintaa qaalinta dhibat ilmahaaga wadow dhah.
Ilmaha horta adiga kaliga ma dhalay bayo?
Ma dhalin, qaalintaa la iska rabaahe, dhibka jir qaalintaa la iska rabaa.
Qaalinta haddii la iska rabo, haddii la habaaro, habaarkii iyo ku dhacaa ilmaha soo maaha? Ilmihiina aabihii dhalaan nool soo maaha?
Waa nool yahay, waa ogaas magaciis Maslaxo, laakiin dhibka jiro waxaa waaye dugsiga macalinka wuu habaaraa.
Marka macalinka Dugsigii adoo ka fikiraya, fiiri tashuushka aa samaynaysa, fiiri abayo, anaa Ilaah ka baqaya, tashuushka aa samaynaysa fiiri. Ani waxaan dareemayaa in adiga aad waxaan way dhaceen, ninkaa waa kala tagteen, dhaqankii caadiga ahay Soomaalida iyo raggii Soomaaliya dhaqankoodii uu la soo baxay, soo maahan? Labay tegaysaa inaa ilmahaaga haysato iyo in reerka aad gacanta ka saarto, macalin macalin iyo hebelaha habaaraya iyo hebelow kan iyo inaad la hadasho u sheegtaa xaq u leedahay. Wixii ka dambeeyana mas-uulka mas-uuliyadda isagay saaran tahay.
Aniga ilmaha waa iska dhiibi karaa. Maslaxow. Maslax, ilma la dhiib horta ani kama maba ka cabsado, waa kale maba jecli baan waxaas, laakiin dhibka jiro waxa waa ilmaha ayagoo waxaa leegu dayacay oo caloosha ku jiraan leegu dayacay, intaas ku shilama dhiibayni, intaas lacagteeda ha laga qiimeeyo.
Ana laba ere Laba qiimeeyo ah, an laba ere ma dhaha.
Kun ma dhiibayni cidaan. Intaas ku shil ma dhiibayni, wax ma dhiibi halaas intaas anaa korinaya, xataa iguma soo raadi jirin.
Abaa isug muudgal.
Haa.
Horta ninka ilmaha kaa dhalay, wiilkan hadduu nin qaldan yahay, labadiinaba qaladkiina waa kama sheegeen.
Ani halkan waxaan u arkaa, ani halkan waxaan u arkaa, mataqaanaa?
Wiilkan hadda
Maya, ani waa iska daa Maslaxo, ilmaha waa iska geyi karaa, hortana waa ka saari karaa, wax dhibaataa ma laho.
Horta bal wiilkan hadda wax qalada uu maanta idinku leeyahay ma jirto. Shalay idinka qooqa idinma dhihin, isguursada idinma dhihin, ilma dhalana idinma dhihin. Waa sida saxda marka loo hadlo, Ilaahay laga cabsado. Waa adeer, adeerna wuxuu kugu leeyahay axsaan bas, wax kale oo xooga uu kugu leeyahay male. Hadduu nin xun yahayna labadiinaba laba qof la fahmi waayey waaye ma dheheen, waa laba qof oo la fahmi waayey ma dheheen.
Wuuna sameeyaa.
Adigana qaladkaaguu sheegay, asagana qaladkiisuu sheegay. Ani hadda adiga waa iiga kaa muuqataabo, already way iiga kaa muuqataa. Asagana already inuu xun yahay waxaa ku cadaynaysa ilmihiisu banaanka ka taagan yahay, walaalkiis oo ka yar, labadooda kanaa yar yaa Maslaxo aa reerkii mas-uuliyadiisa qaada. Waa adaa afkaa ka cadeeya, waxaa tiri reerka asagaa mas-uulka. That means kii weynaa mas-uuliyadda laga waayey wiilkan baa qaatay oo dhinac kasta reerkii iyo cidihii iyo Dadkan dhaleen iyo isku aruuriyo.
Wadaa qira mas-uul guursatay.
Wiilkan ama adigu u gee ama asagoo ha kaa kaxeeyo. Haddaad igu geysay kula hadalaa ku wada hadasheen, guri islaam inta qaad ilmiska ma geen laheen. Hadalaa ku wada hadasheen ku geysay, isagoo muu dhihin inta gurigeeda imaada ilmaha xaaqsada muu dhihin. Ilmaha aniga iyadu way soo wacday inay ninkan iyadu kala bixi waaye, laba qof oo la kala bixi waaye. Anaa waxaan ku yiri, walaale, ilmaha ilmahaygaas badarka la cunaana keen. Waad geysay, waa sax. Haddana intaad oroday baad soo ceshatay adoo afkaaga ku andacoonaysid oo dhehaysid macalinka dugsiga wixii ugu yiri maxay ahayd toole qaalinta haddaan la isiinin. Horta qaalintan adduunka meela ka shaqaysa ma jirto. Qur-aanku intuu baraayo lacaguu ku qaadanaya. Baashan waa wax madaxa la isaga weyneynayo macalimiinta, waajib ma aha. Haddii oo hooyada haynina in lagu kalifo diinta Islaamka ma aba qalad aba in qofka la kalifo. Qur-aanka sadaqa waaye, waa la isku sadaqeeyaa, xitaa in la kalifaaba qalad aba. Macalin kalifaayo dadkii oo dhahaya qaalin haddaan la isiihaynin iyo lacag haddaan la isiinayn ilmahan habaara, ilmuhu xaq baa lagu habaaraya, xaqdaro laguma habaara dee. Waxaan qofka bini'aadmiga haysan laa yukallifu
Qadroy weliba ku daro Qadroy abbaaya aan kaa dhex gale, Qadro abbaaya aan kaa dhex gale, ku daro haddii intii uu wax barayay uu lacag qaadanayay wax kuma laha haddii wixii dhammaadeen.
Xitaa hadduu Free asaga oo kasoo go'day uu ku bixinayay wax kuma le, xoog kuma le. Xitaa free haddaa asaga kasoo go'day wax kuma le labada jeerba, ma fahamtid?
Dugsiga macalinka dhegeysa.
Abay aan dhameeyo, abay aan dhameeyo. Waxaana waa wax oo dadku ayaga u gartaan oo iska faakafakeysiya oo isha ha ka jeesato iyo wax iska ah. Qofkii awoodana wuu bixiyaa, qofka awoodina ma awoodaba, Ilaahay ma kalifin. So ilmo la haysto oo dad geeyay, macalinkaa wuxuu ugu yiri ilmo ma rahmadba, ilmihii ama ii soo celi ama maxay tool waa habaara ama qaalinta hala isiiyo, waaba qalad caadi oo cad abaa, qalad cad waa. Ilmaha iyadoo badarkooda laysku dagaalaya, aabihiiba caawin waayey oo hooyadii waxba u haynin oo halkaas taagan oo tolka usoo baxay. Adeerku waa tol, khasab kuma lihid, khasab kuguma laha, tolnimo usoo baxay. In la kalifo oo la dhibo oo dhibaato la saaro ani qaladaan u arkaa. Laba mid markaada hadda kaa go'da, adeerkaas inaa ilmihii ku celisid iyo ilmahaaga adigu intaa dhexda u xiratay inaa haysatid.
Katarina, ani ilmaha waa gey karaa oo wax dhibaataa miigu haayaan oo haddaba anaa soo korshay intaas kun qaada ma haynin, laakiin ilmaha hadda hal sano dugsiga way dhiganaya, macalinka nus dollar dhacda ka doorasa lama siinayna, aan lacag maba haynbo oo Ilaaha igu og oo irsaaqadoodaa raadinaya. Kushi lama sii haynin, macalinka dugsiga waa iska dhiganaayeen. Macalinka xaqaa leeyahay, xaqiisa in la siiyo waa waajib. Xaqu hal sano walaa waa weydii kartaa macalin labarkiisaa ku siiya haddaa been sheega hal sano cunugiisa maba haynbo.
Waajib ma aha. Adima waajib ma aha, laakiin dadku way siiyaan abaa, laakiin waajib ma aha.
Yaa.
Fiira aniga fiira hadda anaga Yurub
Cunuga lacag la'aan dugsi looga dhigaayo maa beelka ka jirto, Katarina, ilaahay ma laga
Every month aan lacag siinaayo, inaan lacagtaas faakahaysiya qalin u xiro, yaa igu waajibiye?
Lacag lama
Ii sheeg, yaa igu waajibiye?
Maya, dugsiga Qur-aanka la baraayo hal xaba lagama dhimin, hal xaba lagama siin, hal sano waa iska dhigaayo macalin.
Okay, Okay, da way jiraan dad badan oo dadka ilmaha Qur-aanka ku sadaqaysto oo bixiyo, macallimiin dhoo ilmaha free ku dhigtaan, Hadduu asaga kasoo go'day yiri free ku dhigta, asaga maa yiri, ma wuxuu kugula go'aansaday ilmahan lacag deynan kugu dhigaa, maalintay baxayana lacagtooda isiinay, muu ku dhah?
Ma jira.
Deyn maa ku dhiganaysa? No. So free hadduu ku bixiyo iyo haddaad bil kasta bixisid, wax waajib la dhaho Soomaaliya jaahilnimadeeda waaye ma jirto. Waxaan kaleetana adaa u garatay, haddaa awoodidna waa siinay, haddaad awoodidna Ilaahay kalif maba abuurinba, so maba awoodid be. Haddaa awoodidna yes, waa siinay, waa caadi, waa la siiyaa. Qaalinta way jirtaa, qaalinta way jirtaa, ma jirto. Yaa idin dhahay marka reer baadiyaal iyo meesha waajibkaa la iisoo sheega, meeshaasay waajib ku tahay dhah. Maxaa idinka haldan idinka? Meeshan kalif Ilaahay ma abuurin.
Dhegeysta Katrinay.
Diintuna kalif maaha.
Katrinay.
Ah.
Arrinta qaalinta hal mar rabaa inaan ka hadlo.
Ka soco.
Qaalinta sababta loo bixiyo aan maanta idin barayaa. Marka dhegeysta, gabdhaha Soomaaliyeed ha dhegeystaan oo hooyooyinka ah. Qaalinta waxay ku timaaday ilmaha baadiyaha qur-aanka lagu baro lacag lagama qaato. Qur-aankaa la baraa, waa la xifdisiiyaa. Markuu cunuga qur-aanka shalalalab ka yidhaahdo, aa waalidka la wacaa, ka dhegeystaa la yidhahdaa. Qur-aankii inuu xifdiyey marka la helo, markaasaa qaalinta la siiyaa. Qaalinta meesha ay ka timid meeshaas waaye. Maadaama cunugan sanadkii ama labadii sano ama saddexdii sano qur-aanka la baraayay aan wax lacaga lagu siinin, ujuradiisii waaye. Laakiin cunuga bil walba aad shan dollar ka dhiibto, waana baadiyo, cunug $5 aad ka dhiibto bil walba, sababta aad qaalinta uga bixinaysa ma ii sheegi kartaa?
Waana baadiyaha.
Habaarka uu sheegayse habaarka uu sheegayse xaqba kuma lahana, soo ku habaari karaa?
Maslaxda ku dar cunuga free isagu Marka su-aalaan ku weydiina marka meeshaas.
Yeh.
Anaa hadda macalimad baa dugsi. Gabadha deriskeyga waxaan ku dhahay ilmaheeda, labadaada ilmood dugsiga maadaama aan dhigo kusoo darso, wax lacagana kaama rabo, free ku dhigo. Ilmihii aan qur-aankii baray, inaan markay ilmihii qur-aanka dhameeyaan aan waajib uga dhigo miyaa, aan dhaho waa inaa qaalin bixisaa ama lacag 300 gaaraysa ay siisaa?
No.
Haddii kale ilmaha habaara.
No, xaq kuma lahan, ma habaari habaar kuma karo.
Gabadha gabadha sheegaysa intaas waaye. Marka intaas waa rahmataas, waaba blackmail caadiya be.
Taas waa tuugnimo cad waaye.
Sababtoo anaaba maskaxdayda ka maagan inaan ilmaha free wax ku baro. Haddaan ilmihii wax baray oo aas ku sadaqaystay, anay sadaqa ii tahay, anay aqara ii jiraan, anay ii fiican tahay. Inaan dhaho waxa la isiyaaba qalad ah. Laakiin haddaa adigu intaa ii garatay ii keentid, of course hadaa ii garatay waa qaadana. Haddaa ii garan weydo aadan hayninna, waa inaan ku dareemi karo inaadan awoodin oo kalif jirinin. Maxaa Soomaali waxa ka socda qalad waaye. Blackmail caadi haba isku haysiinbe. Diintii dadka diintu maba la gatee.
Cunugaa $5 iyo $10 ka dhiibaysay intaasoo sano oo mushaar uu ku qaadanayo, ilmo ka korsanaya, biilka laga siiyo oo dhididkiisii uu ku shaqaysanayay, markii ay dhammaato, hadda dukaan haddaan wax ka iibsado oo bil walba wax ka soo qaato oo bil walba wax ka soo qaato, dukaanka may dhihi karaa intaasoo sana iga adeeganaysa lacag sii? Same shit, saasoo kale waaye.
Maya.
Saasoo kale waaye. Dukaana ka adeeganaysa waa macalinka bilaa siinaysa, axsaan kuguma samaynaynin. Habaarka la sheegaya kuusoo haray, habaarku meel cidlaa kama imaadee.
Waa garan
Wuxuu rabaa habaarka wadda sax uu rabaa habaarka, qofka xaqiisa uu ku habaartami karaa, xaqdarro kuma habaartami karo.
Ka jiraan kuu sheega, sanadkan dambe anigu waa shiday, wax ma haynin. Qofka mogta bini'aadamka maray waxayse maray waxayse awal waa dhiibi jiray, laakiin sanadka dambe ninkii ilmaha u dhalaan istagaalaan kala tagnay, anaa caruurka laygu furay. Kuwii kalaaba aan la dhadhaalaadhacaa, biil yaraan qaatay awalka. Marka ninkii qaba, laakiin naag nin qaba ahaay oo biil lasii haayo oo fiicanoo ninka wax ka qadqaadanaysa ahaay. Kabacdi ilmihii hal sano wallaahi inaanan dugsi ka dhiibin oo macalinku u ogaay inaan garooba waxayni u ogaay, oo iska dayhayo oo halka sano waa iska dhiganaayeen labada cunug, ma fahanti? Kuwaan yarkaana aaboodaa
Okay, lacala waa la waayay. Hadda fiiri, fiiri, hadda adiga talada talaan ku siina, fiiri. Bahashaan bahal xirxirantay waaye, way soo xirantay. Siday usoo xirantay, annaga markay bahasha furfuran tahay oo aan qof kale la hadlayno ama uuna la hadlaayo oo wax laysku haayo oo wixii aan islaax binaas ka samaynayno is okay. Bahashi way xirxirantay. Hadda caqligaaga marka dib ugu laabo, ninkii telefoon ma qabanin, adeerkiina wuxuu ku andacooday meesha tabardaraa jirto.
Ninka hadda waa ku ceel inuu qabtaa laga yaabaa.
Xoolana ma haystaa, xoolana ma haystuu leeyahay, problemaa jiruu leeyahay. Okay, adiga ahaan marka haddii ninkii ilmaha dhalayoo nool ooba leeyahay shilin ma hayo, maxaa kula gudban?
Intaas 12 sano ma hay dhahay, 12 sano ima yartaas.
Wadanka Wadanka sharciga booliis ma ka shaqeeyaa?
Maslaxo. Waa ka shaqeeya, waa ka shaqeeya, haa.
Ma u tagta weli ninkaan ilmahaan asaa ilmahaan
May ma muu taga, muu taga. Dhowr mar dhowr mar inaan dacweey anoo rabaa hooyo iga celiso, anoo xaamila xataa da korna dacweey anoo rabaa hooyo ku
Adeeryaal, adeeryaashii aawo, maadaama aad reemataa isku tihiin oo ehel hoose tihiin oo
Adeer waa waca, adeerka waa waca, adeerka la dhashay oo asaga aabiis la dhashaan wacayaan.
Oo ma dhaweyna xataa markaas cunug uu yaraa. Markaasaan waxaan adeero cunugan waa ilmihii waa yaryihiin, caani wax bay u baahan yihiin, adeero ninkaa la hadal. Markaas garoob ahaa. Markaas wuxuu yidhi adeerka dhowr mar oo inta la hadlo oo $10 soo tuuri jiray bishii, oo gasacaas caanaha soo tuuri jiray bes ama $12. Wuu goostay marka dad adeerka uu adeer inuu lacagta uu naga goostay ninka asagoo ninkaas tabar uma hayo ama dacwey tag, waa taqaana xabsi xir ama dacweeda ku taala waxba igama gelin uuna ninkaas tabar uma hayo iga dhaqaaji. Saas ugu yiri adeerka. Waa iska daayay marka dambe. Haduu saas yiri waa iska daayay ani. Adeerka saas oo dhahay anaa hooyaan dhahay waa dacweyna hooyaa tiri qayle ma fiican, buuq ma fiican, iska dhaaf. Ilmaha wax waa cunayaan waa gudguraan wax la karinaya iska joogaano. Dugsigaasna $5 u raaraaso waa kaas. Hadda dhibka jiro u imaado waxa waaye qaalintii adeerka qaalinta hadduu dhiib ilmihiisa ku wareejihaya bes taas la iiga qaat adeerka. Inuu qaalinta iga dhiibo ilmaha xataa fartaan ka saara dambe xataa ilma aan ma dhahayo wallahi.
Laga qaadi maa adeerka qaalina ilmin intuu kuu haya qaalinta inta adigu suuqyadaadaas geshid meelahaagaas u diyaarso.
Intaan galaa walaal intaan galaan ma shaqeeyo gurigan joogaa.
Macalinkan adaa shalay macalinkan adaa shalay keentay leeshii adeerkaas ilmihiisa kuu biile labadiinabana khayro mas-uul tihiin ba idinku sheegee.
Macalinka qadka walaamiga waa hadda dar aad waxaana ilaa isbuuc isugaan dhahay.
Khayro mas-uulnimadiina waa idinka muuqataa ilmaha ugee walaal.
Yaa.
Ninkaas maaragtay wiilkaas ilmaha hadduu kuu biilayo ilmihiisa uu ku daraayo inuu qaalina bixiyo xaq kuma waajibna kuma ah adinkoo labadiinoo 20 jir.
May ani biilka mar ilmaha xataa waa haysan lahay laakiin ilmihi
20
Bishiiba $10.
macalinka
In adeeray hadalku labo hadduu yahay hal hadduu yahay laba lagama dhigo. Fiiri one thing adiga meeshaan ilmaha inaad adeerka ku geysid ilmihiisa ugu dartid uu kuu biilo ilmahaaga inaad adiga dhexda u xiratid adiga ilmahaaga iyo qaalintaada iyo adduunyadaada saa isugu dabaran lahayd dabartid because laba qof baa iska dhashay labadiina qof iska dhashay qof hadduu khayra mas-uul yahay halkaas fadhiyo oo kii la dhashay xitaa ka dayrinayo adiga unbaa u ma fahamtay?
Macmiil, si aan u xaqiijino qanaacadaada, waxaan qiimo dhimis ballaaran oo adiga ku gaar ah kugu samaynay xirmooyinka maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya.
Marka ama ilmaha adigu dhexda u xiro inta soo qabsata wado ama waxaa samaysaa Maxaa la dhahaa ii sheeg adeerka u dah.
Salaamu calaykum. Ha, salaamu calaykum.
Zahra waaye, codka ma ku xiran yahay?
Suka suka.
Kuu sheega.
Caadi aan u maqlaynaa waa maqalnay haa. Marka ani intaas le ku dhihi lahaa niyo wax kale aan ku dhihi lahaa ma jirto. Inta gabadhan telefonkeeda lagu maqanya maleena lagu maqanya Riyaane.
Marka aniga hadda aniga warka muhiimkiisa ugu dambeeyaan kuu sheegaa, dhegeyso. Maadaama gabadhan Katarina Katarina, maadaama ay gabadhan taagan tahay, anaa soo gaba anaa soo afjarayaba.
Soo gabagabay Riyaana la sugayay.
Soo ma dhahaysa gabadhan ilmihii waa haysanaa qaalinta layga dhiibo. Anna beddelkeedaan leeyahay ilmaha ayagu ugee wixii aad ku haysan lahayd aruuri macalinka qaalinta ka dhiib adiga.
Yes, thank you. Ada saxa wa.
Waana Waana degi kartaa Kiiskaaga xalkiisaan saasaan u arkay.
Qaati bilaan. Maslaxo.
Ninka
Haa.
Maslaxo.
telefoon noqonaya.
Khayr kuu rajeynaa baa gabadhaan.
Anaa qaati bilaan taagan oo ani nin oo ilmo haysto caruur yar oo lagu
Asaga ugee abaayo, asaga ugee, adeerka ugee lacagta aad sheegaysana lacagta ayagaa ku bili lahayd ee meelaha aad ka shaxaadi lahayd ilmaha ku bili ee qaalinka macalinka u aruuri. Kiis close. Salaamu calaykum Rayaan, may maqashaa?
Riyaane kaamarada furo kiiskaagana naga dabajiye.
Waa ku maqlaa haa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Rayaan, soo dhawaay.
Saatiin.
See tahay?
Waa dhawaab alxamdulilah.
Xaaladaada?
Nabad maasha Allah.
Soo dhawo, maanta kiisaa wadataa.
Kiisaa wataaniyo maanta.
Intaad kiiska u gudbin ummadda u bandhig magacaaga, qabiilkaaga, meesha aad joogto.
Aniga magacayga saxda Iqraa la dhahaa.
Haye.
Ceera ahay, ayaan la ceera ahay, Nairobi aana joogaa.
Dukaanna waa kuu furan yahay.
Absolutely.
Hadda xilligan marwo la qabo maa tahay mase ma tihid?
May, hooyo ilmo korstaa ahay.
Hooyo ilmo korstaa tahay. Meeqanaa soo gursatay?
Laba. Kaan hadda dacwada ka wato iyo mid kaleeto, laba cunuga ii joogta labadooda kala aab waay.
Meeqa carruur? Okay. Ninka koowaad oo ku guursaday qabiilkiisa yaa waaye?
Abgaal waay.
Meeqa cunug oo dhashay?
Halkaas wiila u dhalay.
Kan labaadna yaa u yahay?
Leelkase.
Leelkase meeqaa u dhashay?
Hal gabaraa u dhalay.
Hal gabadhaa u dhashay. Meeqa jir waa ilmahaaga marka, kan weyn iyo kan yar, kan u yar?
Wiilka weyn 10 jir waaye, 8 sana garoobeynaye, gabadheeda yartana 2 jir waaye.
Marka wiili gabar bisaa kuu jooga, Allah ku deysto.
Haa, 10 jir iyo 2 jir kale.
Ilmaha adiga ma haysta mase aaboyaashooda haystaan?
Wiilka ma haysti, wiilka dacwada ka taagan tahayba, gabadha anaa haysta laakiin.
Wiilka Abgaalka dhalay miya?
Ha.
Okay, ninkaas Abgaal magaciisa saddexan?
Saciid Cabaas Cabdiraxmaan aa la dhahaa.
Lambarkiisa ma gudbisay?
Katrina hadda u diraya.
Sawirkiisa iyo lambarkiisaba Katrina u dir. Yes.
Sawirkiisa waxay noqonaysaa TikTok inaan kasoo qaado because TikTok uu ku jiraa.
Kasoo sawir, kasoo sawir.
Okay.
Kiiska si fiican golofisaan gashanaynaa.
Nairobi.
Waxaa samaysaa
Soomaaliyu joogaa may Xamar joogaa?
Golofisaan gashanaynaa, dir.
Hee naadir.
Lambarkaaga iisoo qor, lambarkaa igu soo diray sawirka.
Hayaba.
Guys, shaashada garaaca.
Ku jiro
1300 ku joogtay, shaashada garaaca, million, half million gaarsiiya.
Telefonkan kama dhex qaadi karo wax.
Half million gaarsiiya. Adkaatay u fogaatay, adkaatay u fogaatay.
Ninku waa seedigeyna, kiiska ay ku haysato weydii horta.
Aniga cid siidiya meesha ma joogto dee, brother, excuse me, anuu cadaalad baan ahay.
Ka hadli doonaa insha Allah waxa laisku haysto dhan.
May cadaalad
Ah, anaa ku tegi doona lambarkii waxa ii gudbi, kiiskaagan dhegaysanaynaa. Aniga dhexdan taaganahay, anigu cid aan la jiro gooniya ma jirto. Seeftaan siibanaya walaashay iyadoo ah bay cadaalad iga soo raadsatay.
Reer meeshaan qabiilka ma shaqeyso, maxkamad qabiil ku dhisan intee ku aragta?
Shaashada maslax waxaa ka saarta.
Ma degi karaa? Ma soo qaban kartiin? Inaa si kale ma uga soo qaadi kari screenka inaan galo TikTokiisa?
Haye. Haye. Haye, haye.
Hayo, dega ay soo qabteen.
Guys, hal mar videoga aan soo dhigay maanta maxaa ku samayseen? See iyeelosiin? Videoga aan soo dhigay maanta maxaa ku samayseen? Reer waa idin wataani. One hour besuu ku jiraa, one hour besuu ku jiraa, ma fahmaysaan? One hour besuu ku jiraa, 14,000 oo qof aad daawatay. See iyeelosiin? Guulaysta. Soo booqda videogaas, repostiga taabta, qarxiya bal videogaas qarxiya, 100,000 caawa ha gale. Repostiga usoo taabta, naclaa shaytaan ku yaala ilmihiisa. Bal awoodda aad leediin tusa repostiga iyo meesha jaalaha isla taabta iyo loofka. Commenti qurux badanna kasoo bixiya. Haddaad qoraalka qori aqoon hataan ke ka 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 kusoo qor, xataa iska qosol, loof iska dhig, waxaa rabta iska dhig.
Kee waay fiidiyoga, Maslaxo?
Hadda markaan leefka soo galayaan soo dhigay 14,000 oo qof. It's not easy, it's not easy, it's not easy. Salaam, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Yaa ku dhala walaal? Yaa ku dhalay? Yaa ku dhalay? Lambarka telefoonkeyga hore ma watay? Yaa waaye gabadhan sawirka meesha saaran?
Qadro waaye, Qadro.
Qadradee? Qadra Kismaayo miya?
Haa.
Haye.
Waa ku soo waca codsiisa duwa waa daaloolaha boo.
Waa daali kartaa le. Telefoonkii hore aniga waa faktaaba iga noqday, siimkaa inta ku jira lambar safe garaysan dhan ma arkaayo, lambara bis ay soo wacayay. Haye, maxaa darnaa maanta?
Lacagtii kiradana waa laga rabay boo. Ma diktoorka xiidada lii diran ilaa hadda ma u tegine.
Marka kiiska hadda aan hayo u dhammaaday iisoo qabso insha Allah. Asalaamu calaykum.
Goorma maanta?
Isla maanta, haa.
Maya boo.
Marka sheeka idin wadaye, raalli ahaada. Sheeka idin wadaye, waxbaad ku samayseen videoga. It's not easy saas oo kale. Ha. Jaa hadda 15,000 oo galay cala talaata. Marka waxaa samaysaan hal mar repostiga. Repostiga mataqaanin ma video loo saara? Repostiga saara. 50 qof oo repostigan ka rabaa videogaas. 50 qof oo reposti tirahdo si toosa. Qarxiya bal videogaas. Gabdhaha la hadlaya weliba, siiba gabdhaha. Ila socda. Waa soo dhacay sawirka ninkii. Waa yaabi doontiin maanta, waa yaabi doontiin. MCM sawirku waa haystaa horta kow. Ninkaan daawadii maysiisa gabadh.
Karbaasha caadiyan maqlaay horaa soo qabso marka waa kaa hayaaye.
Kadriin, Kadriin, waa ku salaam qalbi.
Alla quruxdaydii waa kaa qaada. Sawirada kuu soo diray maqlaa soo kartaa caadi ah taa banaanka ka taagantaa adi. Hadduu hadda 20 kale intu qolkan kuu soo saaro uu ku dhaho intaa ku mehersanaa hambalya dhe xaggas ka baxa.
Sax waay. Hadda markaad ilmahaas yarka ah maanta afartaas caruur iyo maaragtay iyo gabadha yarta hadda faraha ugu qaad ma leediin? Marka ilmahaas dhan faraha ugu qaad.
Ilmaha uga qaadina isagoo ku raadsanayo ku dhaha ilmahaaga haysaan ku tusinaya ee adiga naag adag ma noqon kartaa?
Waa noqon karaa ani weliba hata weli waxaan jeclaan lahaa weliba hataa inaa miister inta furto
Hayso oo kuu keenayo.
Waxaan jeclaan lahaa inaa miister inta furto guriga hortiis ka furto oo saas liigu caawiyo, garab la igu siiyo, oo berri hataa haddii waxayga haddii maanta wax Ilaahay ii barakeeyo hataa ilmahayga berri.
Fiiri adiga meesha.
Hataa waa shaqaystaan yani, laakiin hadda ma shaqeeyey, beema sheegaa, hadda ma shaqeey, wax ma haysti, anaaba kirada liiga bixiyey oo waa ogeed 2 bilood uu maslax iga bixinayay. Marka hadda ma awoodi kar inaan hadda ilma haysto marka runta laga hadlo, laakiin hadhow inaa aniga oo maaragtay oo miis aan furto ama dukaan yar aan furto oo maaragtay la caawiyo garab la siiyo.
Hadhow markii La gaaro oo ilmaha ay imaadaan waa lagu caawinaa.
Maya.
Yaa.
Ilmaha imaadaan maahane, fiiri wax mid samee, mid samee.
Sax.
Waan ilmihii iyo ninkii iyo balaayo kale ku rafan oo fiktan xogan inta timaadin maslaco miyow Soomaalida waatan aan shalayna joogto maantana joogto ee la hadal horumar inaan sameeyaan rabaa, ilmaheeda iyo ninkaas noo sina isluusiyaan rabaa, dukaan yar inaan gurigeeda horteeda ka furtaan rabaa, naadoo Soomaali ila hadal lee caawiyo, Soomaali weyn way joogto.
Maslax waa dhahay, maslaxa waxaa dhahay Soomaali ani weligay ligama caawin, weligay qolkoo maslax qolkaaga hadda codsi watay in miisar la ii furo. Maya, haddaan rabaa in la caawiyo, garab la isiiyo, miisar inta furto oo maaragtay ganacsado oo isaga dhanba macal afaariis dhanba aan ka baxo, aan hore uu socdo oon shaqaysto. Maanta hooyo kartilaan rabaa oo meel ka soo bax inaan noqdo, garab in la siiyaa rabaa haddaani garaba u baahanahay.
Ani igu marka i aamus. Horta way fiican tahay oo hamigaaga iyo rabitaankaaga inaad ka hadasho ceeb ma ahan, cid kuguna ceesana ma jirto, laakiina meesha ku jirto qofka maxaa loo caawiyaa? Qofka waxaa loo caawiyaa culays haysta xilligaas oo laga dulqaadayo. Waxaa ka mid ah inuu qofka ilmo haysto, ilmaha inay agoon yihiin, in problem meelay u ceersato weyso, inay maanta ay meelay ku hoyato haysan, markaasaa la caawiyaa, soo maha? Okay, hadda xilligan xaalkaagan qiimeyna, dadkuna ha dhegeystaan. Marka adiga waa noo timid, problemaa ku haystay, problemkaan kula xalinay. Kow, waa ku caawinay. Laba, waa ku caawinay, gurigaan ku dejinay. Saddex, waa ku caawinay, agabkii guriga aad ku samaysanaydaan kuu dhignay. Afar, waa ku caawinay, bil raashin aan kuu dhignay. Horta adi shaksiyan maadaama aad gabar kaligeed tahay, waa ku caawinay. Ilmaha aad hadda ka walwalaysid oo aad leedahay ilmahaygii waa shaqaysanaa, ilmaha adiga hadda ma haysid, aabahooda haysto. Waagii aabahood ay kasoo dhammaadaan adiga laguu keeno ya, markaasaa laga hadli karaa. Maadaama xaalad situation ah oo 3 bilood oo cuddaa ay ku hor taagan tahay, ninkii caadadii, maxaa la dhahaa, cuddadiisii ha kaa dhammaato. Markay cuddadiisu ninka kaa dhammaato, markaas kadib qofka hadda aad tahay ma ahaanaysid, ama aadanaa laga yaabaa laftirkiisa inaad ka tagtoba, inaa isbeddel kugu yimaado, aadan ka tagtaa laga yaabaa, mid kale aado. Waxaa laga yaabaa inaad ninoo dhan ka fogaato, waxaa laga yaabaa asaga laftiisa inaad ku laabato. Xaalkaagu marka ma fadhiyo, annaga mee qof aan fadhinina caawisteeda wax micno ah ma soo kordhinayso. Haddii lagu caawiyo xataa dadka maanta aan kaaga codsado, xataa see lagu caawinaa? Horaan kuu caawiyey, gurina waa ku dejiyaa, hal bil raashinna waa ku siiyey, ilaa ay kaaga dhammaanaysana cuddada meelaa ku noolaataa ku siiyey, cid islaamiyada kor saarneedan kaasoo dul qaaday, xorriyad baa la heshay, nifisaad heshay, nafaasaa heshay. Ma fahmaysaa? Marka aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Bisha
Anaa kaa bixinaya.
3 bilood kirada ma laga bixinaa?
Anaa kaa bixinaya, ha, anaa kaa bixinaya, ha. Dhegeyso, adiga yaan ku daryeelnay. Marka adiga ku daryeelnay oo daryeelkaaga iyo wixii aad cun raashinkii aan kaa bixinooyo, maxaa la dhahaa, kirida aan kaa bixinooyo oo meel aan ku dejiyey, sababta aan lacag kale kuu siinaya ii sheeg, adaan ku weydiinaya. Weji iyo way ama lacag kugu siiya maba jirtaba. Guri waa degan tahay, waa cunaysaa, waana cabaysaa, culayskana wuu kaa dul qaadmay, cuddadaada tirsan doontaa. Markay cuddada dhammaato, haddii ninkaas uu yidhahdo ilmihii aniga waa kuwana, aniga mana ku bilayo, shilna kuma siinayo, qabso nabadii hadduu ku yidhaahdo, xataa markaas xal baaba la helaya oo waxaa leeyahay gabadhan ilmey bay haysataa, Ilmihii masaakiinta ahayna waa kuwaana. Gabadha culayskaan ka dulqaad say isugu filnaad guri soma degana haa, si kirada oo $50 ee hobiilka iyo cuntada iyo biyaha iyo korontada isaga bixiso. Ya hal mar inaan iskaa dhaafsiino annaga hadda noogu jirta oo miis kuu samayno. Ilmo ma haysid, waxaan ku caawiyaa? Aadan ma u geynay lacagtaan ku siinaya ani?
Maya, maya, maya.
Aniga sabka maan ka dhabanahay, fiiri.
Maya, aniga anaa miisku furan lahaa maayna.
Marka caawintan miiska aa furanaysa yaa ugu shaqaynay? Adaa ku weydiiyey.
Miiska nafsadeeda ugu shaqaysan ay bariis ay
Nafsadaada hadda taasoo aniga kuma dhihin ilaa ay cuddada ka dhamaato anaa kaa dhibay kirada, soo kuma dhihin horena waa kugu yidhi, hadda soo kuma dhihin.
Hay waay, haddaa iga dhiibaysa beela waa ani taas ani ma ogeyn, laakiin haddaa iga dhiibaysa Ilaa
Problem ma jiro. Problem ma jiro. Marka maalin ba albaab cusub aan soo furanayn, adi laftarkaaga xoogaa kalsoonidii iyo wanaagga aan kuu samaynayna, fiiri, iyo kaa baabi'in, fiiri.
Hadda bisha saddex bilood.
Haddaa lacag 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 lacagay lacag haddaa ku waalato, aniga waxaan kuu fahmayaa daraama kugu weyn aan kuu bixinaya.
Maya wallahi ma fahmi abo, wallahi ma iga aha haddaad cuddada iga biilaysa abo oo iga bixinaysa bikiradaasa ii daran, walaalkay muslimnaa tahay.
Kirada anaa kaa dhibaa ilaa cuddada kaa dhamaato.
Haye.
Markay cuddada kaa dhamaatana, ninka aad sheegayso aad guursataa mas-uulkaaga ku wareegaayo oo kirada iyo cuntadaada bixinaya.
Isaa bixinaa haa.
Ilmaha aad ka daba ordaysana aabihii dhalaa haysta, meel cidlaha kuma daadsan oo maanta bahalkaama cunayo. Adigaa kuu soo horay haddaadan ninka jacayl iyo maseer iyo balaayo iyo bakti kale aysan kugu jirin, maanta xilligaa nasanleedaa ku jirtaa. Ilmahaagana kii adiga kaa dhalay ee gacanta ugu jiraan cid uga roonna ma jirto. Adigii asaga qof saddexaad, yes, waa qalad, laakiin adigoo joogtid asagoo joogo mid kamida hadduu haysto iyo haddaad isla haysataan, ilmaha mar walba waalidkooda haysto. Aadanaa kuu soo haray. Aadan maalinkii ay kuu dhammaato cuddadaas dalaq madaxa siiso. Waxaa laga yaabaa markay cuddada ku dhibaataa aadanka laftiisa inaa ka boodo oo asaga xataa shax kale oo dogeysa laga yaabaa, oo annaga laftarkeenna hadhow aad baraanka nagu samayso oo nin kala keensato.
Maya wallahi taanaas ma wataani, ma wato wallahi, ilaahan ka magan.
Hadda aadan saas ku tihiin aadan hadda.
Wallahi aadan maasha Allah, maasha Allah, waa jeclahay, waa ku daruufaa haysa maahine, waa ku qanacsanaa. Hadda $1 ku shaqeeya, kushiin ku shaqeeya $1.
$1 ma ku shaqeeyaa?
$1 uu qaataa haa, ceelasha biyaha kushiin ku shaqeeyaa, $1 la siiya. Halka doolar marka aan naftee ii soo dir waa dhihi lahaaye, nin $1 qaata misagiyaa kaba ku gata misagiyaa.
Cunto laakiin asaa ku keena, laakiin waxaa la ii sheegay inuu cunto ku keeno ii sheega oo maqaayad uu ka soo qaado maalin kasta.
Maya, maya, wallahi billahi waxayganaa karso wallahi, raashinkayganaa karso wallahi, maba yimaado anile maqaaxida mar isku aragna maahine, gurigayga dhan ma yimaado. $1 ku shaqeeyaa.
Markaa u baahato maqaaxida tagtaa oo soo fiirsa miyaa oo soo artaa?
Waa u taga haa, waa u taga, waa soo booqda haa. Ceelasha biyuu ka shaqeeyaa, kushiin waay, saambuus iyo waxaasuu duwaa iyo sawaayid. Wallahi hal doolar ku shaqeeyaa.
Intaan naga maqnay Intaan naga maqnay meeqa jeer ku imaaday?
Maslaxow.
Maya, maya, maya.
Ah.
Anaa daraad waxaa isku arag laamiga.
Nin Nin kuukar $1 kuma shaqey kariyaba, kuwa miisaska tira camal $4 qaata.
May, kuukar ma aha abo. Kuukar ma Maya, sug sug, saambuuska mujeedaa uu sameeyaa bas, saambuuskuu sameeyaa bas, wax kale ma qabto.
Ayadoo waxaas u sheegatay, ayadoo waxaas u sheegatay.
Foolidaasi waxaa sameeyaa $1 uu qaataa, wallaahi ka badan ma qaato, saa ii dhaartay $1 kitaab jaamaca taa ii mare.
Ah, say u taallaa, annaga culays naguma saarna mogta.
Ma qaata.
Wuxuu qaata saa qaata, danihiisa xor u ah. Adaa soo haray, cunto waa kuu taallaa, guri waa degan tahay, cunto dhame. War ilaahaaba kuu nimceeyey maa inta alxamdulilah tiraahdeed.
Kirada hadda ku go'da ka war, hadda bishaanka 2 bilood waa bixiyay, laakiin bisha saddexaad ma haayo kirada.
Anaa dhiibay ku dhahoyo warka tokaa maraab, adiga dhiman dhiman maa tahay.
Haye, haye waaye, hadda igu go'do kirada ka baqaa.
Bikees anaa dhiibaayo, bisha saddexaad anaa kaa dhiibaya, bisha kale ku xigto yaa dhiibaya mataqaanaa?
Ilaaha keenaa.
Aadana dhiibaayo.
Sax.
Ilaa aadana raacaysaa mogta.
Haa, saa laga rabaa, wuu ku qasban yahay.
Haye, gabadhaadi war iga siiya, makula soo hadashay?
$1 ku shaqeeya dhiibi ma kariya, Maslaxow, adaa dhiibay.
Baq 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 baq.
Wallahi gabadha ilama
Salkan aadanay siinaysa kiradan anaa dhiibay miya? Ma sab dhabana?
Hadda toddobaad waa iga bixinaya mo, insha Allah maslax, toddobaada ii daran.
Halkaas bil anaa kaa dhiibaya haa.
Wallaahi bilaah maslax aduuma ku haysta dumaas.
Ma intii cinaatu nin la'aanta waa iska okay waaye, aniga xataa iska riyaa xataa.
Wiilkaan hadda aadan laa walaahi wuu iska duruufeysan yahay. Hataa maanta waxa joodari alaab igu soo dhigo ama jiif igu soo dhigo, ma joodari dhanaad haystee jiif iyo
Alla Gabadhana.
Warkiisii. Warka isii, ka dhura, ka dhura, ka dhura, adiga ka dhura, ka dhura.
Waxaa igu daran afarta carruur ee
Nin duruuf haysata maxaa kuu geeyey?
Hadda ma iska
Waa jeclaa naagtada ku jeclaatee buri.
Laa yajeclo, laa yajeclo, ahna waalin annaga.
Nin shaqaysta maa raasatid walaal, aadan waa miskiin, nin shaqaysta maa raasatid.
Kirada lagaa bixiyo orodna shaqayso.
Hadda aqligaaga muxuu ku siinayaa inaa aadan aniga jodaraal kugu dhigo, inta ku guursado xataa aan ku sii maa sugaysaa?
Maya, maya.
Hee, marka aniga leedahay aadan miskiin waaye, joodar xataa ima dhigi karo markaa leedahay, Maxaa igu sheegay marka duu kuriyi karani? Maxaa iga galan adeen jacaylkaagase? Maxaa iga galan? Waxba igama gelin. Oo dadka beenay kuu sheegaan, dadka ayaysan been kuu sheegin. Nin haddaad guursanayso, nin kugu filan ha noqdo hadda ku dhaha, sister.
Haa, marka may dhib malehe. Gabadha ninkeeda shaqayso, wuu shaqaystaa wiilkan, waa ku lacag siin jiray. Shaqayso ku dhe, adigana xoogaa xamaal raaraadso xoogaa. Waa edab darantihiin qacmaa gabadha wax sida tus lala hadlaa marka xoogaa gabadha waxaa waaye xaaladda.
Dumaashi, nin $1 qaataa muxuu u gooyaa? Naa erikaas mid
Dhima maya wiilkan ayadoo abaa ayadoo ilmahaas ku caawin jiray.
Waa
Wuxuuba kaaga
Naa mid doolar
caawiyey warkeedu waa.
Idinka gabadha ka dhamaaday.
mid doolar mid doolar haysta
Aadan joodari ha loo gado. Aadan joodari ha loo gaday taagan.
Quruxdaasaad leedahay.
Aa dee idinka
Ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya.
ka daaya gabadha.
Aniga haddaan wax dhaho yaa la wada dhihin. Reer Kumatiland, gabadha aniga waxaan ula hadlaya fahma. Gabadhan gabadhaydu waaye.
Gabadhan dad badan oo ceeb ah waa daba ordaayo, naagiyo niman iyo bakti iyo qurun iyo balaayo leedahay ka dhacano.
Yaa wax Fiiri Qadro, inaa aniga wax kaa hadlaynaya ma aaminsanta?
Maya, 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 adi khayr Allah ku siiyo, waa ii dadaashay, khayr Allah ku siiyo.
Waxa aan kuu sheegayo waxaan rabaa inaan maskaxiyan kuu toosiya. Fiiri, physically ahaan waa kasoo gudubna, yani inaan maskaxda kaala hadlaan rabaa. Adiga haddaa guri degan tahay, ikira lagaa rabin, cuddadaada ku suganayso, markay dhammaatana ninkaad guursanaad kuu diyaarsan yahay, adaaba raaxaysatabe Qadro, adaaba raaxaysatabe. Ninkaana kuu soo haray, maalinka aad ka harto asaa orod bilaabayo. Adiga ma samayn kartaa ninka inaad ignore ku samayso, iska aamusto, dantaada ka raacato?
Waa samayn karaa.
Haddaa More aad raaraadiso, more uu jaanis helayo waaye. Ha soo noolayn ninka uu dhimar.
Ana Ilaahay siinaa shalin, Ilaahay sii maanta awlaad, Ilaahay siinaa awlaadaa jeclaa. Ani dadka awlaada jecela ahay, ilma jeceela iga tahay, dadka ilmaha jecela ahay, Ilaahay siinaa. Ani isaga maba rabiya cunugta yartaa, waxaa isdhahaa iska haysato, macnaha maadaama aan hooyo tahay, gabadhaada yartaa waa iskaga baahan tahay la isdhahay maahin. Ani isaga maba rabiba, aan gabadha yarna shalay naaba haystaba. Fahanti? Waxaa isdhahay qalbiga niyaddaa iskaga dhisanaysaa, hashaas gabar waayo, saddexdiis kalena ha haysto, meesha waa kala dhaco, laakiin hadduuba ii diiday ha iska haysto. Ana beri
Maya. Sheeka yar oo macma kuu sheegaa, Qadro?
Ilaahay siinaa beri.
Qadro, sheeka ma kuu sheegaa?
Ah.
Makaa farxiyaa? Miisaa kuu furaa, cuddadaa ku dhammaato.
Khayr Allah ku siiyo, Ilaahay khayraa ku siiyo.
Haddaan bishaa soo socotana kirada kaa dhiibo, markay dhammaato miisna kuu furo.
Khayr Allah ku siiyo, intaasaa rabaa.
Cuddadii kuu dhammaato, ninkaagana guursato, maxaa u baahan tahay kale?
Wax kale muu baahni, miiskaas leeb rabaa bas. Ilaahay khayraa ku siiyo, wax kale kaama rabo. Xataa meel isa ka dhow yaataa iska dhaafay, xataa ma wacaay, waa isku tashanaa miiskaas.
1400 ay daawanayso, markhaati ka noqda. Qadar, anaa miiskuu furaya, diyaar waayo. Hal maalina kuu ballaminaa.
Nacnac iyo xanja hataa albaabka hortiis ku gataa rabaa.
Anaa kuwa furayaan kur warkaa soo gaabshay baabaayo.
Haye, Ilaahay khayraa ku siiyo.
Ha, adiga isdeji leebis, ninkaana ignore ku sameey.
Haye.
Inta haddaa samayso.
Dumaash, miiska meeqaa furaysa?
Waa mala qiimeyn, anaa qiimeyn doono insha Allah, laakiin cuddadaan sugayaa.
Iisoo sheeg.
Insha Allah dumaashay, luuqaas kala hadlaynaa.
Insha Allah, maasha Allah.
Thank you dumaashi. Ma fahmaysaa? Aniga haddaba jaa miiskaagii waa ii diyaarsan yahay aniga.
Laakiin jiljileecan ha iga joojiso ani.
Jileeca la jooji.
Ma jecliy.
Dadke suuqa xor.
Insha Allah, Ilaahay khayr ku siiyo. Aniga wax kale ma rabo, miiskaas miisaa la ii furo, anigana ballan waxaan ku qaadaa in
Madaxa iga xanuuna naag jilicsan.
Wallahi anaga adi isku mid xukmanay dumaash aan naana. Waa dhimanaa baktiga ma loo
Kuwaan cadowgaaga ah oo qurunka ah, fiiri, maanta inaad dhimatay rabi lahaayeen Qadrooy. Dad badan oo cadowgaaga TikToka joogo, wallaahi billahi jaanis lagama helayaan. Waa iska horta meeg ugu qaado kuwaas meeg ugu qaado kuwa adiga kaa daba hari la ee xataa aan naftooda, xataa qolka aad degan tahay xataa kee oo kalama deganaan, meeg ugu qaado.
Wallaahi bilaahi talaa, waa cadow, waa le inaa cadow leen, waa isma ogaa. Weliba naagihii kuwa ka daranaa joogo oo waxba bila qoorinba oo qac soo qoraya. Hadda qacay soo qoroy idan qac ani maa qac iga yeerta, ani qac iga masax walaalkay.
Ayaga hadda qac ka yeeshay, ka warane, ayaga hadda qac ka yeeshay.
Khayr Allah siiyo, shala abaalo ii geysta, Ilaahay khayr ha siiyo. Haddana aniga maslax walaaltimo iyo
Hadda miiskana u furaaye, hadda miiskana u furaaye, adinka adilana qaca idinka yarti.
Walaalada xitaa waa joojisteen, wadnaha istaagi raba isbitaalay u socdaan.
Inaan Qadra wax u qabto dhinac dhibayso. Qadroy, ana dusheeda saaran tahay baayo, raaxayso. Dusha leha iiga ka dusha leha iiga kaadinin Qadro, dushaan kugu sidaa.
Maya, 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 abow, khayr Allah ku siiyo. Wallahi abow, Ilaahay cimrigaa kuu dheereeya, caafimaadna Allah ku siiyo, cadowgan Allah kaa qabto. Ii garab taaganta, Ilaahay kuu garab taagnaado. Ani miiskaas yarkaa baatiyaal iyo meel yaroo maarata shoobin aa ku furta basaan rabaa, wax badanna ma aha, guriga hortiisa haddaa.
Anaa wallahi Anaa wallahi anaa kuu furaya baayo.
Hayaa buu macaan, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Maalintaa shaqaysanaa taa isaga taa waa ilmaha inuu la soo raadiyaa laga yaabaa maanta markaa isku way maanta jeebkeygaa maran, wuxuu isleeyahay jeebkeedaa maran, laana beri haddaa isku filnaado.
Haa, waa intaan kuu sheegaya, maalintaa hormarto qof walba wuu ku rabaa.
Ilmaha beri maanta isaa ila soo
Intaasay ugaakaas.
Khayr laa ku siiyo abuu, ilmihiisa insha Allah iga caawis. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Haba ka welin Fiiri, fiiri, wax jeebkaaga ku jiro kale ka soo qaad. Bisha hadday dhammaato, bisha hadday dhammaato, miiskaaga furanay. Inta ka horeyso seexo, cun, cab, kareem iska marso.
Bishaa toddobaad hadda lixaad lagu toddobaad maaho.
Haa.
Toddobaad markay dhammaato.
Markay dhammaato.
Toddobaad maalintay saas u dhammaato, 20 iyo xoogaa tahay.
Kowda sideedaad, kowda sideedaad adoo xor, adoo xor ah, adoo miis leh.
Oo xora.
Inta ka horeysa sii naso, shaqa ku sugayso, adoo xor ah, adoo miis kuu furan yahay oo ganacsada ah, adoo guri qurux badan degan. Waxaad isugu kaa soo aadi doonta bishaas miiskaaga iyo ganacsigaaga. Habeenkaas koowaad aadanu kula soo seexda, maalinkii meeshaada aadi, asana shaqou aadaa, wixii naas ku keensanaysiin. Ninkaasoo dhan iska ilooba, asagoo irida taaganaan ku tusaa oo ku dhahay: "Walaalay, ilmahan ma hayn karay, hayso." Ka war.
Ilaahay khayr ha ku siiyo waaye, insha Allah Ilaahay khayr ha ku siiyo. Inta hadda rab intaas waa ani caawadi maanta ani
Intaas diyaara ku waaye.
Hadda isaga wuxuu isleeyahay daruufaa hees wax ma haysto isleeyahay. Maanta hadda aan isku filnaado awlaadda berigaa soo raadsanayo.
Waa sax. Hayna kista kiis.
Rayaan, haddaad joogtid qoraal soo qoro. Rayaan waxay tiri kiisa wataa, bal kiiska Nairobina aan aragno. Rayaanay, soo qoro wax kiis haddaa wadid kiiska.
Maxaa jooga?
Ha, iska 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 joog, iska joog, joog.
Yaa weli ma ogaan.
Kaamirada waa dhib male, iska joog, iska joog.
Waa beri adna kiis haddaa wadato way sheegi kartaa. Rayaanay, wax soo qoro haddaad joogtid.
Soo qabqabo Katrina, anaa u degaya shashada garaacaya.
Haye, dal magaalo.
Adiga qoraxdeeda.
Karkariya shaashada ka 200 kurida. Ku socda. 1300 aa ku joogtaan, hal mar gacanta saara shaashada, 200 kuri tuura. Kiiska labaad oo ku xigan soo qabta insha Allah.
Riyaana ma jeedo, baxdaan malaynaa. Cudoon baa kii soo qornaysa. Riyaanay, kiiskaaga haddaad joogtid. Mrs Nairobi waxaan malaynaa kareemadii ay gadaysay iyo naagihii ayadii isqabsadeen.
Soo saar, soo saar.
Ayaantan sheeko waxaa jirta kareemo la isku qabsanaaye.
Kiis kale maa yaalla?
Haa, ma ogi waxay wadayada waa ka dukaanay leedahay, laakiin
Soo saara.
weli iima fasirin.
Asalaamu calaykum.
Kiiskeeda ma weydiin. Kareemahan korka i googoysay aa socoto intay kiimika isku mariyeen naagihii Soomaaliya. Hal maxay kiimika ka doonayaan? Yab. Hadda kiisa soo qoranaysin, markaan soo qabtan ma soo qabsanaysiin. Maryam, haye, kiiskaaga ka waran? Maryama.
Nin baa dacwo ka ah oo kiisaan wataa. Nin baa dacwo ka oo laba cunug u dhalo oo aan dacwo ka ahay.
Kaamarada furo.
Miyay qabanaysin kiiskaas?
Shaqo kale uma qabanee, kaamarada furo.
Haa, gabadha wiil ka tahriibaya waa laga kiiskaas kalaa wataa ane. Kaas wiilkaas gooni waa wiil abgaal, nin abgaalaad aan dacwo ka ahaa.
Haye, furo. Aniga mid tahriibka waxba kanagama gelin, midaada kale.
Meesha buuqaa joogto ka bax kood hore. Meesha buuqaa joogto ka bax.
Nasra soo dhawow.
Buuq dhan ma joogi aan. Buuq dhan ma joogi.
Salaamu calaykum. Magacaaga saddex ii sheeg meeshaa joogto.
Ani Ruqiye Maxamed Cali aa la dhahaa.
Magacaa laa?
Ruqiye Maxamed Cali.
Ruqay maxaa?